Xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa ahayd mid ka sii daraysa tan iyo markii uu dhowaan galay qalliin lagaga sameeyey dhanka mindhicirrada. Khumeyni oo haatan da'diisu tahay 83 sanno, waxa uu dalka Iiraan soo maamulayay muddo ku siman 33 gu, wuxuuna tan iyo 1989-kii soo ahaa ninka leh go'aanka ugu dambeeya ee Jamhuuriyadda Iiraan, isagoo dalkaasina kala soo dabaashay arrimo adag oo soo maray, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dagaalkii dhex maray Tehraan iyo Baqdaad, samaysashadii hubka waxgumaada ee nukliyaarka iyo weliba duulaannadii kaga imanayay dhanka reer galbeedka. Kasokow inuu Cali Khumeyni yahay ninka iska leh talada dalkiisa, waxa kale oo la sheegaa in uu saamayn muuqata uu ku leeyahay Shiicada Bariga Dhexe, isagoo oo ahaa halka ay ka shidaal qaataan kooxaha isku madhabta yihiin ee ka jira waddamada Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo Yeman, oo haatan ay xoog muuqda ku leeyihiin Shiicadu. Wakhti xaadirkan oo hoggaamiyahan rugcadaaga ah ay isku barkadeen xanuunno tirabeel ah iyo da'diisa oo sii weynaatay, waxaa iska soo daba dhacaya walaaca ku aaddan cidda qaadan doonta duubka hoggaamineed, isla jeerkaasna ciyaari doonta doorkii iyo kaalintii uu dalkaasi ugu jiray. Waxaana soo baxaya xogaha saadaasha ah ee ka sii warramaya qofka u mudan ee jagadan lagu aamini karo. Marka laga eego marxaladda ay hadda Iiraan ku sugan tahay, ninka Ayatullaahiga noqon doona waa mid looga fadhiyo in uu hanan karo shaqada culus ee u taalla, iyada oo si gaara diiradda loo saarayo mas'uulka xilka ku habboon, kaas oo ay waajib tahay inuu yeelan karo awood sare iyo go'aan qaadasho macquul ah oo lagu samata bixin karo moorada haatan cakiran. Iiraan ayaa sannadkii 2020-kii la kulantay jugtii ugu cusleed ee soo gaadha, kadib markii la dilay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Qaasim Sulaymaani, kaas oo xilli uu ku sugnaa magaalada Baqdaad lala eegtay gantaal ay soo rideen ciidanka Maraykanku. Sidoo kale, Tehraan ayaa walaac weyn ka qabta xiisadda ka taagan dalka Ciraaqa, halkaasi oo ay dagaalla ku dhex marayaan kooxaha Shiicada. Dadka sida weyn u falanqeeyey caafimaadka Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa sheegay inay adag tahay sii gudashadiisa waajibaadkiisii shaqo, iyadoo haatana la bilaabay in la sii saadaaliyo qofka ugu habboon ee noqon kara muftiga iyo hoggaanka Iiraan. Ragga ugu cadcad ee booska loo saadaalinayo waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan talada haya Ibraahim Ra'iisi, kaas oo awood badan ku dhex leh gudaha dalkaasi. Ninkan oo si dhow la soo shaqeeya duqa hadda xaalkiisa laga dayrinayo ee Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa ah shakhsi si weyn ay ugu kalsoon yihiin hoggaanka Shiicadu. Sida uu dhigayo dastuurka u yaalla dalka Iiraan, haddii uu meesha ka baxo hoggaanka dalku, waxaa muddo kooban gudaheed lagu soo dooran doonaa qofkii beddeli lahaa, iyadoo inta xulashada la wadana ay shaqada si wada jira u wadi doonaan madaxweynaha dalka, madaxa garsoorka iyo xubin ka socota dhanka ciidanka ilaalada. Madaxweynaha haatan ee Ibraahim Ra'iisi oo loo badinayo inuu booskan ku ruqaansado waa 61 jir, door muuqdana ku leh dalkaasi, isagoo sida saadaashu tahay loolan adag kala kulmi doona wiilka uu dhalay Aayatullaahi Cali Khumeyni ee Mujtaba Khumeyni, kaas oo si weyn uga agdhow golaha uu aabbihii ka taliyo. Wiilkan isku wada dhaxalka Iiraan ee Mujtaba Cali Khumeyni oo haatan da'diisu tahay 53 sanno ayaan sida badan aan ka soo muuqan jirin fagaarayaasha talada, balse waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa nin daaha gadaashiisa ka maamula arrimaha dalkaasi ka socda, waxaana haddii taladan loo doorto uu noqon doonaa ninkii labaad ee kursigan dhaxal ku helaa. Waxaa iyaguna jira rag kale oo leh damac ku aadan hanashada booskan, kuwaasi oo aan ilaa hadda la hadalhayn wax muujinaya hankooda ku aadan qabashada duubkan aadka u awoodda badan.